Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waxaana ka mid a khilaafka ka dhex jira musharaxiinta oo banaanka usoo baxay, ra-iisul wasaare Rooble oo ka hadlay safarkiisii Jabuuti iyo shirka arrimaha doorashooyinka, maleeshiyad hubaysan oo gubay deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hay-adaha garsoorka dalka oo dib u bilaabay shaqadoodii caadiga ahayd, Gaza oo xaaladeedu marayso meeshii ugu adkeyd, dowladda Soomaaliya oo si adag uga hadashay dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobadaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Waxaa marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya xubnaha midowda musharaxiinta, kuwaasoo isugu jira rag siyaasiyiin waaweyne iyo kuwo aan saameyn lahayn. Siyaasiyiinta oo markii horeba u midoobay inay isgarabsadaan ayaa hadda u muuqda kuwo kala jabay kadib markii uu tuhun soo kala dhexgalay. Waxaa shalay war-saxaafadeed ka soo baxay midowda musharaxiinta ka hor yimid xisbiga Wadajir, waxaana warkaas daabacay musharaxiinta kale Cabdiqaadir Cosoble iyo Cabdinuur. Xogayaha maaliyadda xisbiga Wadajir Shadoor Xaaje ayaa nasiib darro ku tilmaamay in rag sheeganaya midowda musharaxiinta ay warqad iska soo qortaan, waxauna ku baaqay in ra-iisul wasaaraha waqti la siiyo. Qoraalka xisbiga Wadajir ayaa waxa uu ahaa: qof ayaa inuu warqad iska soo qorto isaga oo magaca midowda musharaxiinta ku hadlaya eedeyn aan loo meeldayin iska soo ridaya. Ra-iisul wasaare Rooble waa in waqti la siiyaa laguna kalsoonaadaa. Waxaana uga mahad celinaynaa midowda musharaxiinta sida habsamida leh ay ugu heelan yihiin garabsiinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qoraalkii ugu dambeeyey ee shalay kasoo baxay midowda musharaxiinta waxaa inta badan aan lagu daabicin baraha bulshada ee siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ka tirsan midowda musharaxiinta. Warkii shalay kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inuusan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana uu joojiyo safarada dibadda ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay Jabuuti. Sidoo kalena wuxuu sheegay inay Soomaaliya galaysa xaalad doorasho. Ra-iisul wasaare Rooble waxa uu sheegay inuu socdo u diyaargarowga shirka lagu wado inuu Muqdisho ka furmo 20-ka bisha Mey, kaasoo xal looga gaarayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya waxay galaysaa xaalad doorasho, waxaana socdo diyaargarow shirkii aan iclaamiyey 20-ka Mey oo ku qabsoomaya muddadii aan u qabanay, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Qoraalka ra-iisul wasaaraha ayaa intaas kusii daray: waxaan kusoo laabtay caasimadda Muqdisho kadib markii aan Jabuuti uga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Geelle. Madaxdii gobolka ee aan Jabuuti isku aragnay waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim u ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa xalay fiidkii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Caleemasaarka Ismaaciil Cumar Geelle oo markii shanaad loo doortay madaxweynaha Jabuuti ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Rooble ka mid ahaa madaxdii lagu casuumay. Qayb ka mida golaha midowda musharaxiinta Soomaaliya oo qoraal ku qornaa Ingiliish soo saaray waxay muujiyeen inay ka walaacsan yihiin in Rooble uu wajahayo cadaadis uga imaanaya dibadda, kaas oo ku qasbaya inuusan dhexdhexaad ka noqonin arrimaha doorashooyinka dalka. Maleeshiyad hubaysanaya xalay waxay gubeen tuulooyin ku yaala waqooyiga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo muddooyinka dambe ay ka socdeen dagaal u dhexeeya laba beelood. Dadka deegaanka ayaa sheegay in khasaare burbur hantiyadeeda uu jiro. Sidoo kalena dadka tuulada la gubay ku noola ayaa bilaabay inay isaga barakacaan sababo la xiriira in aanooyin qabiil loo dilo. Saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku baxay xiisada ka taagan deegaanadan hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma jiraan weli wax wara oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka oo saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xoojinayay ayaa ciidamada Danab waxay ka sameeyeen deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada ayaa howlgalkooda waxay ku galiyeen guryaha iyagoo baaritaano ku sameynaya, waxayna saraakiil ka tirsan ciidamada Danab ay warbaahinta dowladda u sheegeen in howlgalku uu ka dambeeyey kadib markii deegaankaas lagu arkay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ma sheegin waxyaabo lagu soo qabtay howlgalka, ha yeeshee waxay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ilaa deegaanka Yaaq Bari Weyne iyo deegaanada ku dhowdhow laga saarayo ururka Al-Shabaab. Allah u naxariistay, waxaa xalay saqdii dhexe isbitaalka Yardalmeeli ee magaalada Muqdisho ku geeriyooday wariye Axmed Xuseen Cadow oo kamid ahaa warbaahinta oo ka mid ahaa.
Wariyaasha Muqdisho kana howlgalaya warbaahinta Dalsan oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaya Muqdisho. Wariye Caddow oo warbaahinta kala duwan kasoo shaqeeyay ayaa waxaa muddo ku dhow 10 cisho uu la jiifay xanuun ka hayay dhinaca wadnaha, iyadoo dhaqaatiirtu ay sheegeen inaan dalka wax looga qaban karin. Allah u naxariistee, wariye Axmed Xuseen Cadow ayaa waxuu ifka kaga tegay xaas iyo saddex caruura, waxauna ahaa nin aada u firfircoon oo dadkii la shaqeeyay ay sheegeen inuu dabeecad wanaagsana, waxaana goordhow lagu aasay magaalada Muqdisho, gaar ahaan qabuuraha Iskool Bolisiya ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey goorta ay dib u bilaabanayaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn oo ay qaadi jireen maxkamadaha dalka, kuwaasoo kol hore la hakiyey cudurka coronavirus dartiis. Gudoomiye Baashe ayaa amray in dib loo furo dacwadaha aan ciqaabta ahayn, sidoo kalena racfaanada waqtigoodu dhacay intii ay dacwaduhu hakadka ku jireen ayuu amray in loo ogolaado waqti ay dib ugu furan karaan racfaanada waqtigu ka dhacay. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, isagoo tixgelinaya baahida loo qabo in dib loo bilaabo dacwadaha aan ciqaabta ahayn ee muddada hakadka ku jiray una xanibnaa coronavirus dartiis, bulshaduna u hesho adeegyo cadaalada oo ay u baahan tahay, waxa uu soo saaray go'aanadan. Waxaa dib loo furay dhammaan dacwadaha aan ciqaabta ahayn ee hakadka ku jiray. Waxaa la farayaa garsoorayaasha iyo shaqaalaha kale ee garsoorka inay si buuxda shaqadooda ugu soo laabtaan una bilaabaan muddaynta iyo garmaqalada dacwadaha aan ciqaabta ahayn laga bilaabo marka uu soo baxo bayaankan. Dhammaan racfaanada waqtigoodu ka dhacay muddadii ay dacwadu hakadka ku jirtayna waa in loo ogolaadaa wakhti kale ay dib ugu furan karaan racfaanadooda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Balal Cismaan, oo ka qayb galay shir gaara oo guddiga fulinta iskaashiga Islaamka ee heer wasiiro arrimo dabadeed ay kaga doodayeen duulaanka Israa'iil ay ku qaaday dhulka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada barakeysan ee Qudus, iyo howlaha rabshadaha wata ee laga geystay hareeraha Masjidka Al Aqsa. Shirka oo ku qabsoomay habka fogaan aragga ayaa waxa uu ka yimid Boqortooyada Sacuudiga oo ah shir guddoonka Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiir Belel Cismaan ayaa ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay siday Soomaaliya uga go-an tahay in xal loo helo arrinta Falastiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in qadiyadda Falastiin iyo tan Masjidka Al Aqsa ay tahay mudnaanta koowaad ee dalalka Muslimiinta ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay baaqeeda ku biirinaysaa dalalka Islaamka si loo joojiyo dhibaatada Israa'iil ay ku hayso dhulka iyo dadka reer Falastiin, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda dadka reer Falastiin iyo weliba madax banaanidooda, ayuu yiri Wasiir Balal. Wasiirku hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa bulshada caalamka inay qaadaan mas-uuliyadooda ku saabsan baahida loo qabo in la joojiyo weerarada Israa'iil ay ku hayso dhammaan dhulalka Falastiiniyiinta, lana ixtiraamo shacbiyadda iyo qawaaniinta caalamiga, iyo in la soo celiyo xuquuqda dadka reer Falastiin oo ay ku jiraan xorriyadaha diineed. Soomaaliya waxay sii wadaa taageerida xalka labada dowladood oo ku salaysan xuduudaha caalamiga ah iyo khadadka 1967-dii, iyadoo Israa'iil iyo dowlad madax bannaan oo Falastiina ay ku wada noolaan karaan nabad, amni iyo is aqoonsi labada dhinaca," ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Ugu dambeyntiina, in ka badan 60 weerar oo magaalada Qasa ay ka geysteen ciidamada Israa'iil 30-kii daqiiqe ee ugu dambeeyey waxay ku beegsadeen xarumaha dowladda, goobaha rayidka iyo adeegyada korontada oo muhiimka u ah deganaanshiyaha dadka ku nool magaaladaas. Telefishinka Al-Jasiira oo tabin toosa ka sameynaya dhacdooyinka ka dhacaya magaalooyin dhowra ayaa baahiyey in duqeyntu ay joogto noqotay, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen goobaha ay beegsanayaan. Dhimashadu waxay kor u dhaafaysaa 50 ruux saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ka dhacay magaalada Qasa, sida ay diiwaan geliyeen waaxda caafimaadka Falastiin iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Khasaaruhu intaas wuu kasii badan karaa, maadaama gantaalada culus ay ku hoobanayaan goobo ka nabad qabay duqeynta maalmihii lasoo dhaafay, waxa ayna taasi keentay inay qoysaska qaar ay isaga baxaan guryahooda. Guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaare waa naga intaa. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, nabadgelyo.